Ururka Bisha Cas ayaa si rasmiya u furay kaydka dawooyinka qaranka ee Somaliland ee Bisha Cas oo dhismihiisa laga hirgeliyey magaalada Burco. Waxaana xarunta kaydka dawooyinka qaranka ee Bisha Cas si wadajira xadhigga uga jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiinta ururka Bisha Cas, maamulka gobolka Togdheer. Waxaana xarunta yaalla dawooyinkii kala duwan ee lagu talagalay in lagu gurmado gobollada kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee Somaliland, Doctor Axmed Cabdi Bakaal, iyo gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil, oo ka warbixiyey xarunta kaydka dawooyinka qaranka ee Bisha Cas.
Xafladda qiimaha leh ee la isugu yimidna waxa weeyaan furitaanka hool weyn ama store ama bakhaar kay doonto ha noqoto, loogu talagalay in loogu adeego howlaha gargaarka degdega ee Somaliland ka dhaca xagga caafimaadka, ama shubanbiyood ha noqoto ama koleera ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Halka waxaa ka muuqda xarun weyn oo dhismo weyn oo aynu gudihiisa geli doonno, aynu eegi doonno, iyo qalabka yaalla. Qalabkaasi waa qalab loogu talagalay Somaliland oo dhan in loogu gurmado wixii degdeg ee dhaca ee ugu horreeya koleeruhu. Waxaa xaruntaasi dhisay Laanqayrta Cas ee Canada ama Canadian Red Cross. Maanta laga bilaabo, insha Allah, waxay noqon doontaa xarun ay iska leedahay Somaliland.
Waxaa noo farxada madaxda faraha badan ee hawshan maanta noogu timi, la wareegii lala wareegi lahaa istoorkan aynu joogno oo mid aad loogu baahnaa ahaa. Waxaanu kaloo ugu mahadnaqaynaa, ilaa baa mahadda leh, laakiin qolyaha nala shaqeeyey ee Kanadiyanka ah ama federationka ah ee sida waxaa noola shaqeeyey, markii horena xanuunkii nala adhib tiray, imakana saadkii nooga tegey, Ilaahay naguma soo celiye.
Somaliland launched an international appeal through the International Federation of the Red Cross, and Canadian Red Cross subsequently responded to that and deployed a CTC, Cholera Treatment Center, to Burao.
Waxaa iyagana dhinacooda halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac Kadin, ayaa ururka Bisha Cas ku bogaadiyey kaalinta horumarineed ee uu kaga jiro caafimaadka Somaliland.
Runtii maanta waxaa farxad weyn inoo ah xaruntan cusub ee maaragtay loo dhisay dadweynaha gobolka Togdheer ee ay maaragtay dhistay oo ay inagu wareejinayso Laanqayrta Cas. Waxaa hawshan aad ammaan ugu mudan Bisha Cas ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hoolkani wuxuu noqon doonaa, sida uu ka warbixiyey guddoomiyuhu Bakaal, store wixii yaalla loogu deeqi doono ama loogu gurman doono lixda gobol ee Somaliland marka ay yimaadaan xaaladaha emergency-gii.
Runtii waxaan la ilaawi karin kaalinta ay Bisha Cas kaga jirto horumarinta caafimaadka dadka reer Somaliland. Runtii dee dhismahan aynu hoos joognay iyo qalabka yaallaa waa lama qiyaasi karaya lacagta ku baxday, laakiin waxaa si fudud loo sheegi karayaa ujeeddada loo sameeyey waxay tahay waxa weeyaan runtii casharadii laga bartay waxyaalihii culayska badnaa ee gobolka Togdheer ku yimi. Waxyaalihii laga bartay waxaa ka mid ahaa in la diyaariyo xaruntan si wasaaradda horumarinta caafimaadka ay uga taageeraan arrimaha gargaarka degdega ah oo inta badan dee Ilaahay naguma keena ay suuragal batay inay nagu soo noqdaan.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta ururka Bisha Cas iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa shahaadooyin guddoonsiyey dufcaddii 17aad oo ka koobneed 186 arday oo baratay gargaarka degdega ah, kuwaasi oo ka baxay ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaa qalinjabinaya dafcaddii 57aad ee ka qalinjabisay gargaarka degdega ah oo tiradoodu ka kooban tahay 186 arday ama mutadawac, kuwaas oo qaatay gargaarka degdega iyo kombuyuutarka.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.